على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جزاه الله خيرا، جزاهم الله خيرا culammadii soo qaban qaabisay nadwadan, xuduurka sharafta badan ee ka soo qayb galay. Mowduuca aniga lagu soo qoray runtii waa mowduuc aada muhiim u ah, oo ah mowduuc hadda taagan, oo ah saameynta ama si xun u isticmaalidda baraha bulshada iyo sida aan si wanaagsan ugu isticmaali karno oo aan xal ugu heli karno. Sidaa ogtihiin, horumarkan tiknolojiyada ee la gaaray khayr iyo sharba waa wataa. Waa silaax duu xaddayn, hub laba aflaa weeye, khayr iyo sharba wuu wataa. Waa sidii loo isticmaalo, waa sidii looga faa'iidaysto. Sidaa ogtihiin, aad maaragtay Soomaalidu uma aysan aqoonin tiknolojiyada iyo isticmaalkeeda. Mar dhow ayaa la bartay, internetkii fududaaday, sharikaadka ay ganacsi ka raadiyeen, wax walba la fududeeyey. Taas waxay keentay marka in qof walbaba uu iska soo iibsado, uu iska isticmaalo. Laga yaabo in maaragtay dhibka iyo khayr darrada saameynta uu keenay ay in badan ka badan tahay faa'iidada. Cilmi badanaa ku jiro, sidaa ogtihiin, internetka iyo bogogga iyo baraha bulshada intaba cilmi badan, faa'iido badan, khayr badan baa ku jirta. Haddana waxaa laga yaabaa in sidii aan looga faa'iidaysan. Haddaan tusaale yar ka bixiyo tirokoobyada hadda lagu sameeyo isticmaalkiisa, waxay yidhahdaan daqiiqadii intaasoo milyan oo video ayaa la daawadaa halkii daqiiqo. Waxaa la booqdaa intaasoo safxo. Taas marka waxay ku tusaysaa isticmaalka aadka u badan ee la isticmaalayo. Maalan waxaan arkayey beejaj wax ka qoraa jiro oo maaragtay baaris ku sameeya isticmaalka bogogga Soomaalida. Waxa ugu badan ay isticmaalaan waa Facebooka. Facebook waxa ay ugu badan ay isticmaalaan. Waxa ugu badan ee Soomaalida ay baaraan oo baxthi ay ku sameeyaan, bogogga wax laga baaro ay ka baaraan, wax wanaagsan ma aha, halkaa kama sheegi karo. Runtii arrin murugale waay. Waxa ugu badan ee la baaro, meelaha ugu badan ee la daawado ama waxyaabaha ugu badan ee ay isticmaalaan internetka Soomaalida waddanka gudihiisa ku sugan, waxay tilmaamayaan inay yihiin aflaam iyo filmo la daawado. Ereyga ugu baarista badanna erey xun buu noqday. Meeshaas marka waxaad dareemaysaa khatarta ka soo socoto. Xog cad waay oo haddaba qof kastoo naga mida uu heli karo haddii uu tago bogogga arrintaas laga ogaan karo oo lagu qoro Soomaaliya lagu qoro. Meeshaas marka khataraa nooga muuqanayso, khatar baa nooga muuqanayso. Sidaa wada ogtihiin, baraha bulshada qaybaheeda kala duwan Soomaalida Facebooka aad u isticmaashaa, ummado kale Twitterka, ummado kale kuwo kale isticmaalaan. Faa'iidooyin badan ay leeyihiin. Waxaan wax yar ka tilmaamayaa marka hore faa'iidooyinkeeda, kadibna waxaan tilmaamaynaa oo aan isla arkaynaa sida xun ee loo isticmaalo iyo sida lagu xallin karo hadduu Ilaah yidhahdo. Faa'iidooyinkeeda waxaa ka mid ah ummaddii aa ku wada xiriirto, ahalkii, qaraabadii. Waa wada ognahay faa'iidada laga helay. Hooyaa laga yaabaa wiilkeeda oo maaragtay dad kala tegaanahay, annaga kala maqan, si fudud baa marka laisugu helaa oo laisku waraystaahoo qofkii uu maqal iyo muuqaalba ka arki karaa waalidkiisi. Maalan waxaa loo isticmaalaa nolosha caadiga hadda lagu isticmaalaa oo ganacsiga lagu isticmaalaa, waa aragteen. Waxbarashadiyaa lagu isticmaalaa, waxaa loo isticmaalaa maaragtay in fariimaha rabtay aad ku gudbiso. Waxaa loo isticmaalaa dacwadii. Hadda culimo badan baa beryihii hore culummadu waa ku yaraan jireen baraha bulshada. Hadda waxaa arkaysaa culimmadii o dhan waxaa loo samaynayaa barihii bulshada baa ciwaano loo samaynaya, inaysan ogeyn baa laga yaabaa, oo lasoo gelinayo muxaadaraadkoodii iyo duruustoodii. Waa faa'iido iyo khayr soo kordha wey. Ya waxaa arkaysaa tafsiirka Sheekh Cumar Faaruq baa laga yaabaa inaad ku aragto, Sheekh Maxamed Calin tafsiirkiisa baa laga yaabaa maaragtay inaad bog gooni ah loo sameeyey ku aragto, Sheekh Maxamed Cabdi Umal baa laga yaabaa inaad ku aragto, iyo culimmadii la midkaa. Maamulkii laftiisaa loo isticmaalaa, suuqgeyntaa loo isticmaalaa. Hadda shirikaadka waxay u isticmaalaan taswiiq iyo suuqgeynta baa loo isticmaalaa. Maaragtay.
Waxaa maaragtay loo isticmaalaa shaqooyinkii in lagu soo bandhigo. Faa'iidooyinka marka aad bay u badan yihiin. Cilmigaa lagu faafiyaa iyo cilmi baarista iyo abxaasta iyo wixii lamid ah. Wacyigii dadka ayaa kor loogu qaadi karaa. Runtii dad baa arkaysa hadda si fiican u isticmaalo, inkastoo tusaalayaas gadaal inoogu imaan doonaan, khayr ku faafiyo, wacyiga dadka kor u qaado, fahamkooda kor u qaado. Marka faa'iidooyin fara badan ay leeyihiin. Laakiin waxaan xoogga tilmaami doonaa insha Allah mawduucnu yahay salbiyaadka iyo xumaanta ku jirto iyo dhibaatooyinka lagala kulmo iyo sida loo yareyn karo ama loo baabi'in karo oo xal loogu heli karo insha Allahu tacaala ayaan qayb ka tilmaami doonaa. Intaana taas u gelin, waxaan rabaa qof kasta oo naga mida bal horta ha isweydiiyo, adiga imise saacadood baa internetka isticmaashaa oo maalin kasta ah kaaga baxdo oo baraha bulshada aa isticmaashaa? Qofka dib ha isku qiimeeyo, waqtigeen oo dhan buu la tegay hadda haddii aad dib isku qiimeeyo. Qofka waxaa laga yaabaa inuu subaxdii markuu soo toosana fiiriyo, yidhaa maxaa lasoo dhigay, maxaa cusbaa, ama meelo qaarkood uu galo ilaa maaragtay duhurkii, galabtii, habeenkii. Qaarkeen baa laga yaabaa soomaan inay 10 saacadood oo waqtigiisa ka mid ah ee maaragtay barahaas bulshada isticmaalkooda. Ka warrama marka haddii 10-kaas saacadood waxaan khayr lahayn aan ku akrinayno ama aan ku daawanayno ama aan ku faafinayno, ka warrama. Ilaahay subxaana wa tacaala waana weydiinaya maalinta qiyaamo wixii araggeenna aan ku eegnay, wixii maqalkeenna aan ku maqalnay, wixii aan maaragtay qoraala aan samaynay, intaba waana la weydiinaya. Marka waxaan u baahannahay in aad ugu baraarugno bogogga aan booqanayno, waxa aan eegayno, waxa aan akhrinayno, waxa aan sheer dhehayno oo faafinayno, intaba inaan hubinno. Dhibaatooyinka marka salbiyaadka taagan ee ummadda ay ka dhaxashay waxaa kow ka ah waxaa la yidhaahdo altacalluq walidmaan. Dadka oo ku dhegay oo daa'imay oo qabatimay, balwaday noqotay cusub soo korodhay, balwad bay noqotay. Dadkii saacado fara badan qofkii uga dhumayso. Waa hadda su-aasha isweydiinaya. Qofka noogu yar baa laga yaabaa inuu yidhahdo alla ilahi aniga aad uma isticmaalo, 2 saac baa isticmaalaa, inta kale waa naga badan yihiinba 24-ka saacadood. Qaar baa laga yaabaaba 18 saacadood, 20 saacadood, inta yaray hurdaan ma ogiyi inta kale inay gacanta ku wataan way eegayaan. Haddii markaa waxa ay noqoto xumaan iyo waxaan khayr lahayn, waxa aan akhrinayno oo aan daawanayno oo runtii khatara lagu jiraa. Marka qodobka koowaad waxaa waaye balwad bay noqotay, dadkii waa qabatimeen, waa la qabsadeen, saacado badan bay hor fadhiyaan. Arrintaas marka waxay nooga baahan tahay xalay nooga baahan tahay. Hadda barnaamijyo waxaa jiro, software waxaa jiro mobilada ku jiro laftooda oo lasoo degsan karo oo xisaabinayo inta saacadood ee maalintii ku jirtay. Qofku wuxuu ogaan karaa inta saacadood uu ku jiray maanta ee internetka uu daawanayo. Marka alarm iyo digniin bay ku siinaysaa si aad ugu baraarugto birito sidaasoo kale si aad u noqonin. Marka waa dhibaato koobaad. Waxayna keenaysaa marka taas cudurray keenaysaa, cudurro jismiyay keenaysaa, cudurro waxay keenaysaa nafsi ay keenaysaa. Waqtigaa faraha badan dad baa hurdada uga tegey, weliba dhallinyarada hadda qaar badan oo ka mid a. Runtii arrin khatar la waaye oo loo baahan yahay dhallinyaradu inay ku baraarugto, waalidkana ku baraarugaan. Waxaa laga yaabaa 9 saac habeennimo inuu ku foogan yahay, uu eegayo mobilkii. Goormuu hurdayaa marka subaxdin shaqo laga rabo? Khatar weeye. Maalin dhawey Doctor Shiino ka hadlaya arkayey oo tilmaamaya mobilka iyo indhaha saamaynta ku leeyahay. Aad buu ugu digayay runtii eegistaas badan ee la eegayo. Waxaa kaloo hadda dhakhaatiir tilmaamaya cudurro soo baxay oo maaragtay qoorta iyo luqunta qofka ku dhaca. Qofka siduu sidaa ugu eegayo laga yaabo lafaha Ilaahi subxaana wa tacaala uu qofka ku sameeyey dhibaato soo gaarto. Marka intaasoo dhan waa khatar. Waxaa ka mid a dhibaatooyinkiisa, waxaa ka mid a bulshadoo laga fogaado. Qofkii asigoo bulshada dhex joogo buu bulshada ka fog yahay. Reer baa arkaysaa gurigii wada joogo, shan ama lix qof ka kooban, qof qof la hadlaayo ma laha. Hooyada waxaa laga yaabaa inay canugu u yeerto, tiraa war hebelow, waa mashquulsan yahay, fiideo buu daawanaya, waa maqan yahay. Aabihii baa laga yaaba inay tirahdo war hebelow, waxaasaa u baahanaya, waa maqan yahay asigana. Mar dambaa laga yaabaa inuu yidhaha yaa maxay ahayd waxa ay sheegaysaa daydii jaatin aan ku jiray. Bulshadii ayadoo isla joogto bay kala fogaatay. Runtii waa u baahanna inaan xad u yeelno waqti bulshadu ay isu timaado, wada hadasho, maaragtay qoyskii fursad inuu helo ya. Taas marka cusladaas marka waxay keentay in dadkii kala fogaadaan. Qofku markuu muddo kaa fogaya waa isilmaamaysaa soomaan, waxaa laga yaaba inay isnacdaan, qoysaska burbur inuu ku yimaadaaba dhici kartaba. Dadkii isla jooga baa kala fog, qof walbaba siba u mashquulsan yahay. Waxyaabaha kaleo khatarta ah waxaa ka mid ah oo aan ka dhaxalnay Waqti badan baa ku dhumay iyadoo maaragtay aan laga faa'iidaysanaynin. Waqti badan baa meesha nooga dhumay, sidaa hore usoo sheegay. Waxaa ka mid ah khatarta hadda uu leeyahay barahan bulshada, waxaa ka mid ah waxaa lagu faafiyaa fikradaha khaldan, waxaa lagu faafiyaa caqiide xumada, diin la'aanta. Haddaa ogtihiin haddii kaleba, waxaa soo baxay Soomaali hadda gaalo ah ama mulxidiin ah ama ma aragtay diinta shaki ka gelinaya. Pages-ay leeyihiin, guruubyay leeyihiin, afkaartaasay faafiyaan. Qofkii dhallinyaradii oo maanta oo dhan isaga jiro wuxuu u tegayaa pages kuwaas ay leeyihiin, daduu afkooda fahmayo, luqadooda yaqaano, ka cilmi badan, ka aqoon badan baa meesha diyaar ku ah. Dhallinyarada hadda waa ku saamowday. Runtii khatartaas waxaa loo baahan yahay in lagu baraarugo, xal loo helo. Juhdi badanay runtii culummada bixinayaan, dadka ma aragtay fikradahaas xun faafinayo, juhdi badan iyo dadaal badana lagula jiraa. Laakiin annaga waxaa u baahannahay inaan annaga lafteena iska ilaalino, dadka aan mas-uulka ka ahayna ka nahayna aan ka ilaalino. Waxaa ka mid a maalan, waxaa soo baxay fasaadka akhlaaqiga baa lagu faafinaya. Baryahan waa aragteen, barihii qayb oo dhan oo ka mida baa xumaantii maaragtay aada loogu faafiyaa. Maaragtay gabdhihii ama wiilashii ayagoo waxyaaba akhlaaqda wax u dhimayo samaynaya ayay wax iska duubayaan. Bal waxaa laga yaabaaba in tartan laga dhigto oo laisku xujaysto oo la yidhaahdo qofkan waxaasuu sameeye, ma samayn kartaa? Si uu lacag u helaa laga yaaba qofka inuu faafinayo. Runtii khatar badana meeshaas ka soo socoto. Qofka marka siduu xumaantaa u arkayo iyo qaawanaanta iyo xumaantaa u arkayo caadi la noqonaysaa marka dambe. Si cad baa looga sheekaynaya hadda qowmuluudnimada looga sheekaynaya, dhalinyarada uga sheekaynaya. Ma aragtay, kuwa sidaas ahaa pages furteen, ma rabo inaan magacyadooda sheego, kuwa sidaas ah pages-kooda pages furtay oo dadka uga sheekaynaya xumaantaas. Runtii waxyaabaha laga nax waxaa ka mid ah markaad eegto comment-iyada iyo faallooyinka laga bixiyey, dad baa ammaanaya oo leh waa maaragtay ii sheeg war fiican baa si fiican baa samaysay, ama difaacayo, qaraabanimo ku difaacayo, reernimo ku difaacayo. Marka runtii khatar baa meeshaas ka soo socoto. Waxay noqotay wasiilo cidna aysan kontaroleyn. Waxyaabaha yaab kale oo na haystaa waxaa ka mid ah xataa gaalada way xiraan bogoga maaragtay waxyaabaha qiyamtooda iyo akhlaaqdooda diidayo way xiraan. Cid kastoo ka shaqaysan waa lala xisaabtamaa. Annaga hadda Xamar ay joogaan dadka xumaanta faafinayo, akhlaaq xumada faafinayo, qaawanaanta faafinayo, cid qabanaysana ma laha. Bal waxaa laga yaabaa dhallinyaradii inay maaragtay usii sheergaraynayaan. Sheekh Mustafa maaragtay wuxuu ka sheekeynaya mar uu ka hadlayay baraha bulshada baa tilmaan yaab le ka bixiyey. Wuxuu yidhi Soomaalidu waa dadka dhegaysto dadkooda waalan iyo dadka xun. Ummadaha kale qof waalan lama dhegaysto. Qof waalan hadduu page furto maanta oo dhan baa malaayiin baa daawanayso. Qof khayr faafinaya ama wanaag faafinayana hadduu furto waxaa laga yaabaa hal ama laba qof. Tafsiirka Qur-aanka ee masaajidkan ka baxo inta daawata aad bay u kooban tahay. Arrintaas marka waxaa u baahannahay tilmaam bayna siinaysaa ummadda dhinacay u socoto oo loo baahan yahay inaan ku dadaalno sidaan xal ugu heli lahayn, usoo celin lahayn dadka khayrka ma necba, laakiin waxaa laga yaabaa suuqgeyntii khayrka in la suuqgeyn loo sameeyo, dadkii la jeclaysiiyo, la faafiyo ayaa naga maqan. Dadka xumaanta wada way faafinayaan. Waxaa laga yaabaa inuu qof kale u diro, yidhaa page-ka hala share gareeyo, hala faafiyo. Khayrkiina annaga ma faafinayno, mana daawanayno, dadkiina kuma dhiirigelinayno. Marka waa runtii dhibaato ay leedahay. Carruurta yaryar runtii waa meelaha khatarta ay ka soo socota waay. Mobeelle iska helaan ama waalidka ha ka qaataan ama ayagaba ha loo gado, waalidka ha u gado, ayaa waxay daawanayaan waxyaabo khatara ah, xumaana bayba daawanayaan. Bogog Soomaaliya haddii jirto oo lagu faafinayo waxyaabaha jinsiga ku saabsan iyo akhlaaq xumada si toos ah loogu faafinayo, looga hadlayo, ubadkii yaryaraa marka meeshaas bay gelayaan, xumaantaasay daawanayaan. Qodobka kaleo aad ku dhibaatada badan waxaa weeye waxaa loo isticmaalaa in lagu faafiyo isku dirka, beenta, ma aragtay, waxyaabaha aan runta ahayn ee ummadda kala dilaayo. Qof baa page furanaya, reer buu caynayaa, ciddii reerkaas ka dhalata dhab baa soo gelaya, waxay caynayaan reerkii kale oo qofkaa ka soo jeeday. Cadaawad baa meeshaas ka bilaabanayso. Dadku waxay fahmi la'yihiin qofkan qaabka daran ama qiimaha la ee aan khayrka lahayn ma matalo reer hebel, ma matalo. Si wax kastoo sheega asigay ku egyihiin, cid fahmaysa male. Dadkii badanaa way soo gelayaan meeshaas baa maaragtay caydii reerkii, cadaawad baa meesha ka abuurmayso. Waxaa annagii dadkii kuma baraarugayaan. Aayadda Qur-aanka waa aad ogtihiin, yaa ayuha aladiina aamanu in jaakum faasiqun binaba'in fatabayanuu. Fatabayanuu ma jirto, ma la caddaysanayo. Qofka warkuu maqlo uu sii faafinaya, wuxuu leeyahay reer hebel bal waxay naga sheegeen, dhibaatada ay nagu samaynayaan, ummadaa isku dhammaanaysa. Marka waa xumaan runtii loo isticmaalayo. Xiriiro Rag iyo dumar maaragtay oo aan maaragtay sharci ahayn baa ka dhasha oo lagu wada xiriiraa, halkaa la iska barto, xumaan baa ka dhaco. Waxaa arkaysaa dadkii oo calaacalayo le qoftaas dhib baa loo geystay, xumaanteeda baa la faafiyey, gabadhaas wiilkaa maaragtay xumaantiisiyaa la faafiyey. Maxaa yeele asal waxaa u ahaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii uu sheegay oo dhan baan khilaafnay. Khulwadiyaa la reebay, waxaa la reebay maaragtay dadkii maxramka aanan ahayn inay gooni iskula noqdaan, inuu xiriir dhex maro. Gabadhii baa baxayso, wiil gurigiisay tegaysaa, barihii bulshada iska barteen. Hadhowdi waxa laga yaaba in xumaan lagu sameeyo. Hadhowdii arkaysaa iyadoo laleeyahay maxaa xumaan loogu sameeyey, maxaa loo dhibaataynaya gabdhihii? Waa qof xumaanta qaybka, gabar iyo wiilba xumaanta islaamka waa naga reebay, waa xaaraam arrintaas. Marka waxaa loo baahan yahay marka runtii dhibaatooyin fara badan buu leeyahay, halkaan aan lagu soo koobi karin. Waxaan rabaa marka inaan u gudbo shareecada islaamka. Dawaabid bay u samaysay, sharci bay u samaysay waxyaabahaasoo kale in marka la isticmaalayo sharcigaas in la raaco, dhibkiisa waa laga nabadgelaya, markaas xumaantiisa waa laga nabadgelayaa haddii dawaabidaas iyo shareecada xadka inoo samaysa aan raacno. Kow, waxaa ugu horeeya istishcaaru muraaqabatullahi. Markaan baraha bulshada isticmaalayno inaan dareenno Ilaahay subxaana wa tacala inuuna arkayo, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala noo jeedo, in meel walba iyo bog walba oo aan galno Ilaahay subxaana wa tacaala uuna arkayo, in video kastoo aan daawanno Ilaahay subxaana wa tacaala inuu arkayo. Qofkii marka loo jeedo xumaan ma samaynayo, soo maa? Waa inaan marka dareenno markasta muraaqabatullah, Ilahay inuuna muraaqabaynayo. Ilaahay wax walba oo aan daawanayno, wax walba oo aan qorayno, wax walba oo aan dhegaysanayno, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu noo jeedo. Qofka markuu dareemo arrintaa way celinaysaa, marka dabar bay u noqonaysaa celiso. Bog xun xitaa haddaa ku soo dhacdo markiiba waa ka joogaysaa. Qoraal xun haddii aa aragto markiiba waa ka istaagaysaa. Marka qodob aada muhiim oo waaye oo maaragtay dhibaatada baraha bulshada aan ugu nabadgeli karno. Qof kastoo naga mid aan loo baahan yahay inuu dareemo Ilaahay subxaana wa tacala inuu ujeedo, malaa'igtii maaragtay camalkeena qoraysay inay nala joogaan, in wax walba oo aan qorno, wax walba oo aragno, wax walba oo aan daawanno, wax walba oo dhegaysanno in la qorayo, in Ilaahay subxaana wa tacala uu arkayo. Qofka markuu cabsanaya markaas haddii xitaa si keliisa uu yimaado markiiba uu ka noqonaya. Qodob aada muhiima waay qodobkaas. Wahuwa macakum aynamaa kuntum wallahu bimaa tacmaluuna basiir. Aayadahaasaan rabnaa markasta inaan dareenno meel kastoo joogno Ilaahi subxaana wa tacaala inuu nala joogo, inuuna arkayo, inuu arkayo wax walba oo aan samaynayno. Waxaa ka mid ah qodobka labaad waxaa weeye tawjiihaadka sharcigaa in la raaco, aliltizaam bitawjiihaati sharciya. Tawjiihaadka sharcigaa waa maxay? Inaan ku dadaalno wax waxna anfacayo, inaan ku dadaalno alla ka cabsiga, inaan ku dadaalno markasta inaan wanaagga iyo khayrka ka shaqayno. Arrintaasna waa arrin muhiima. Wixii xalaala waa naqaanaa, ina alxalaala bayin wa ina alxaraama bayin wa baynahuma amuur. Waxyaabaha mushtabihaadka inaan iska ilaalino, waxyaabaha xalaasha ah ee aan wada garanayno aan ku dadaalno. Qodobka ku xiga waxaa weeye inaan iltizaamno akhlaaqda wanaagsan. Qodobkan waxaan rabaa inaan aad ugu baraarugno akhlaaqda wanaagsan ee islaamkana amraayo oo ah runta ah, oo ah maaragtay ammaanada ah, oo ay ka mid tahay maaragtay ereyada wanaagsan inaan isticmaalno, ereyada xun ka fogaano, caayada ka fogaano, lacnada ka fogaano. Khiyamtaas iyo akhlaaqdaas islaamiga oo dhan inaan dhaqan gelinno ayadana qodob muhiim waay. Baryahan waxaa nagu soo batay dadku inay u arkaan marka la qoraayo caayada inay ka fududahay marka la dhahayo. Qof waxaa arkaysaa qof khayr badan ama qof sheekha baa wacdinaya dadkii, qof baa u qoraayo waa beenta iyo tuug baa tahay iyo mujrimaa tahay usoo qoraaya. Qofkaas waxaa laga yaabaa inuusan ereyada erey ahaan u dhihi karin oo ay la xun tahay. Marka maxaa meeshaas isbeddel ku yimid? Dadkii baa waxay aamineen waxa la qoro inay ka fudud yihiin oo caadi ay tahay, waxa rabta aa qori karto, laakiin waxaa ku hadlaysa inaa ilaaliso loo baahay ma aha. Waxa aad qorto waxay la mid tahay waxa aad ku hadashay. Arrintaas waa inaan aad ugu baraarugno. Qofka aad dhahayso waa beenta waa inaad caddayn u hayso. Qofka aad dhahayso tuugaa tahay waa inaad caddayn u hayso. Ma ahan inaad iska dhahdo, ma aha. Lacnaddii waa iska fududaatay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa arkaysaan, wuxuu yidhi laysa almu'minu bidacaan. Xadiista waa wada naqaanaa, dhaqangelintiyaa loo baahan yahay inay xoogga saar. Laysa almu'minu bidacaan wala allacaan wala alfaaxish wala albadii. Mu'minku ma aha mid carab dheer, mid erey carab xun ma aha, mid dadka dacniyo oo dadka dura ma aha, nasabkooda iyo sharaftooda iyo akhlaaqdooda iyo iimaankooda qof dura ma aha, qof dadka lacnada ma aha, qof carab xun ma aha.
Qof carab dheer maaha. Watayd almuslim man salima almuslimuuna min lisaani wayadi xadiiska. Muslimku waa qofka laga nabadgalay carabkiisa iyo gacantiisa. Marka waa inaan ka fiirsanno faallooyinka aan bixinayno, waa inaan ka fiirsanno qoraallada aan samaynayno, waa inaan eegno akhlaaqda islaam. Waxaan qorayno waa inaad fikirto intaad wax qorin ka hor. War waxaan aan qoraayo wax Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa ma aragtay ajri aan ugu helayo ma yihiin, wax dembi la iiga qoraayo ma yihiin. Xadiiskii waatuu ahaa qofka wuxuu ku hadlayaa kelimad erey uusan filaynin inay gaarsiin doonto halka uu gaaray, naarta meesha ugu fog uu ku gaarayo waa hal erey wa oo aad dhahdaa laga yaabaa naarta meesha ugu fog inaa ugu dhacdo. Hal eraya sidaasoo kalea laga yaabaa jannada meesha ugu sarreeya inaad ku gaarto. Marka waxaa u baahanaa inaan aad u taxadirno runtii, khatar badana meesha ka soo socoto, inaan la fududaysanin waxa la qorayo, oo waxa la qorayo waxay la mid yihiin waxa ku hadlaysay la mid yihiin. Waxa aad masaajidka ka dhihi karto, mimbarka inaad istaagto waxaa ka dhihi kartaa la rabaa inaad qorto oo khayra oo wanaaga. Waxaada ka dhihi karin waxaa la doonaya inaad iska dhaafto oo aad ka harto. Sidaas waxaa la mid a faafinta. Wax xumaana aragtay ha faafin, khayr baa aragtay tafsiir qur'aan faafi, wacdi baa aragtay faafi, ajiraa ka helaysaa. Xadiisku waa too ah addaalu cala alkhayri ka faacilihi, khayrka qofka tusiya wuxuu la mid yahay qofkii sameeyey. Marka faafi khayrka aragto, xumaanta ha faafinin. Marka dembiyaa lagaga qorayaa, waxaa lagaga qorayaa Ilahay agtiisa, ma aragtay, waxaa laga yaabaa inaad ciqaab ku mudato oo cadaabta ku gasho. Video yar oo aad sheergaraysaa laga yaabaa. Baryahan waxaa soo baxay dad xumaanti faafinaayo ayagoo raba dadka inay khayr ugu sheegaan. Arrintaas marka waxaan u baahanaa in aad ugu digtoonaan. Qof baa qof maaragtay sawir akhlaaq xumo uu soo dhigaya, wuxuu leey bal fiiri meesha la marayo, ummadda khayr darrada ay martay, asigayaa faafinayo. Qofkaas wuxuu noqday qof xumaanti faafinayo. Si kale u tilmaan. Nin baa iiga sheekeynaya, wuxuu yidhi wadaad baa masaajidka istaagay, uu yidhi bog buu sheegay dad xumaanta faafiyey. Markaasuu yidhi boggaasay dadkii oo dhan gelayaan, dhallinyaradii Ilaahay ka cabsada. Nin odayaa istaagay, wuxuu yidhi sheekh, dembigaas Ilaaha lagu haystaa, intii gasho adaa lagu haystaa huu yidhi. Ninkaas odagaa waa ku baraarugay khatarta ay leedahay. Wadaadkii uu khayr Allah siiyey, asiga wuxuu islahaa dadkii wacdiyo bogga u sheego ha ka fogaadaano, laakiin waxaa laga yaabaa dad is yiri bal fiiri meeshaas balaayada ka jirto, khayr xumaantii u tegey. Marka arrintaas waxaan u baahnay in aad ugu tigtoonaano. Arrinta shanaad ee xadiiskii Abu Hurayra, runtii xadiis badan baa ku soo aroortay qofka inuu waxa uu sheegayo waxa uu samaynaya aad ugu baraarugo. Man kaana yuuminu billahi walyawmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut. Falyaqul khayranta waxaa la mid ah falyaktub khayran, khayr ha qoro qofki, haddii kale iska dhaafo. Haddaad khayr qorin dhaaf, faallo xun ha qorin, wax xun ha soo dhigin boggaada, khayrka faafa. Nin saaxiibanaa khayr Allah siiyo. Tusaalayaal waxaan rabaa dadka siday uga faa'iidaystaan social media. Wuxuu soo dhigaa subax kasta xadiisu sabax, subax kasta hal xadiis ayuu dadku ku baraarujiyaa, halkaas xadiisoo fasiraa Facebookiisa. Runtii waa laga faa'iidaystaa, aniga hadda aad uga faa'iidaystaa. Muddooyinkan dambe baa si uun u mashquulay oo u mashquulay xadiisu sabax, subax kasta waa fiiriyaa bal xadiiskii uu soo dhigay, xadiisuu soo dhigayaa, xadiiskaasoo fasiraya. Intaas ma samayn wayne maalin kasto ama isbuucii inaad hal xadiis faafiso, inaad hal aayad faafiso, xataa haddii adiga aqoontooda lahayn inaad culummada waxay ka dhaheen soo dhigto oo aad faafiso. Runtii arrintaas arrin aad muhiim u nicmada waktiga inaan aad u ilaalino oo ixtiraamno. Oo maaragtay xadiiskii Nabiga calayhi salaatu wa iqtanim khamsan qabla khamsin, waxaa ka mid ahaa shabaabaka qabla haramig, wa sixataka qabla saqamig, waxaa ka mid ahaa waghinaaka qabla fakrig. Inaan ku dadaalno cibaadada iyo daacada lafteeda waxay keeni kartaa in aana si xun u isticmaalino buraha bulshada. Maxaa yeelay ina salaata tanha can alfaxshaa walmunkar. Waa qofkii salaada ku dadaalo, si fiican ugu dadaalo, xumaanta iyo wixii munkar ay xumaan oo dhan ayadaa ka celinayso. Marka inaan cibaadada badino, inaan daacada badino, wardiga badino, tasbiixda badino, maaragtay arrintaasna waxay keeni kartaa. Qodobka khatimkaan gaaray waxaa ka mid a inaan hubsanno macluumo kasta iyo xog kastoo aragno intaana faafin. Nin sheekha aragtay hadda teknolojiyada waa hore maratay, barnaamijyo badanaa soo baxay. Hadda barnaamij khataraa jiro maalin dhaweed Jaziira ka faaleynaysa oo maaragtay qofka uu awood u leeyahay fiidooda inuu jarjaro isku keeno oo loo maleeyo inuu run yahay 100% oo cid fahmaysa aysan jirin. Sidaasoo kale laga yaabaa qof ahlu khayr oo khayr ku ogeed in lasoo jarjaro warkiisa oo lasku keeno ya oo la faafiyo. Hasii faafin ha dhihin wadaadkii khayr beelow noqdo, bal fiir waxa uu sheegayo, bal arka ummaday. Ma macluumada inaan hubinna u baahannahay. Haddii aad hubi wayso ha faafinin, cid kale ha usii gudbinin, go'aanna ha ku qaadan. Arrintaasna waa arrin aad muhiim u ah inaan aad ugu dadaalno waayo. Yaa ayuha aladiina aamanu in jaakum faasiqun binaba'in fatabayanu fatabayanu.
Aaday muhiim u tahay. Xadiiskii hadda aan sheegayo waa tay in alcabda la yatakalam bilkalima maa yatabayanu maa fiiha yahwi biha fi nnaari abcada maa bayna almashriqi waalmaqrib. Hal eray baa laga yaabaa inaad naarta meesha ugu hooseysa ku gaarto. Waxaan badanoo aan qorayna bal ka warrama marka. Soo lagama yaabo in aan maaragtay khatar badan ayna gaarsiiso. Marka runtii ayuha alikhwa, arrintaas aad bay khatar u tahay inaan aad ugu baraarugno khatarteeda baraha bulshada ah. Mu'asasaadka, shirikaadka dad kalena runtii waxaan usoo jeedin lahaa, mar kastana loo sheegaa inay ummadda lacagta keliya aysan fiirsana, ummadda khayr darradan ay ka xiraan. Bogog caan ahaa jiro oo xumaanta faafiyo hadda oo Soomaali ah. Bogoggaas shirkaduhu waa yaqaaniin. Dadka shirkadahaas iskale waxaan ka codsanaynaa inay ummadda muslimka ka xiraan bogoggaas oo ay ka joojiyaan oo aysan ku sii daayin. Dadka ay ogyihiin inay xumaanta faafinayaan ay ka xiraan, way ka xiri karaan, ay ka xiraan. Mar haddii la waayey cid dowlad arrintaas u istaagto, sharikaadkii iska lahaa internetka inay ka xiriyaan. Dadka waalidka ah iyo dadka mas-uuliyiinta ahna waxaa mas-uuliyad ka saaran tahay owlaaddooda inay ilaaliyaan. Waxaan kusoo khatimayaa jiilkan jiilka teknolojiyada la yidhaahdaa, weliba markay soo roonaadaa lagama celin karo, laakiin inaan khayrka barna aan ku dadaalno. Bahda waxbarashada iyo dadka aniga aan ka mid ah oo macallimiinta ah, ayagana in ardayda loo dhexgeliyo waxbarashada, loo dhexgeliyo teknolojiyada, baraha bulshada loo dhexgeliyo, tacliinta loo dhexgeliyo, la baro inay YouTube-ka iyo Facebooka iyo meelaha ay ka daawadaan bogoga khayrka iyo wanaagga ka daawadaan oo keliya aan la dhihi iska dhaaf, ha isticmaalin, ha shidin, kuma dhaafayaan. Hadda waxay u barteen dhallinyaradii, waxay u barteen meelihii xumaa keliya u arkaan in internetka laga galo ama laga daawado YouTube-yada, intii wanaagga amaba yaqaanaanba. Marka mas-uuliyadna saaran weeye dadkeena tacliinta ka shaqeeyo inaan cilmiga iyo khayrka aan ardayda iyo dhallinyaradii aan barno oo aan ku dhiirigelinno inay maaragtay bogagaas khayrka arkaan oo ay fahmaan oo ay dhex galaan. Waalidkana sidaasoo kale waxaa laga doonaya celis keliya kuma celinayaan. Nin waalida iga sheekeeyey, canugeegaan ka celiyo yidhi mobilka waa u diiday. Waxaan arkay yidhi xumaanta ugu xun asoo ka sheekaynayo. Waxaan ogaaday yidhi wiil saaxiibo yihiin oo loo soo gaday inuu waqti badan ku qaato inuu la daawado oo la fiirsado. Marka diidistii aan diidayo waxba kama faa'iidinayo. Marka diidis keliya iyo iska dhaaf iyo kuma gadaayo mobile xal ma noqoto. Waa inaan barnaa khayrka, inaan barno inuu khayrka u isticmaalo, wanaag u isticmaalo. Ilaahay subxaana wa tacaala hanaga dhigo kuwii ma aragtay khayrka wasiilo kasta iyo hab kasta oo soo kordha kuwa khayrka uga faa'iidaysta Allah naga dhigo, kuwa sharta iyo xumaanta tiknolojiyada iyo wasaa'ishan kaleba ay leeyihiin ma aragtay ka badbaada Allah naga dhigo, ahalka ay mas-uul ka yihiinna Allah naga dhigo kuwa ka badbaadiyo. Intaasaan kelmadeeda kusoo koobaya, cishiyaa la gaaray. Jazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.